Horta ciidamada BSF marka gaadiidkooda iyo hubkooda ay ka tegayeen, ka tegistaasi ay ka tageen waxay ahayd fariin cad oo ah markaasi ay dirayeen oo ahaa tirada gaadiid aan ka tagnay iyo hubka halkaasi aan uga tagnay waa wax tirsan, islamarkaana aan garanayno cadadooda, sidoo kalena cidda la wareegayso ee qaadanaysana aan garanayno. Arrintaas waxa ay muujinaysaa sida BSF ay markaasi kalsooni ugu qabto in ay soo ceshanayaan gaadiidkaas iyo hubkaas ee haatan u gacan galay dhinaca maamulka Siciid Deni. Wayna sheegeenoo waxay sheegeen in ay isaga lugeeyeen gaadiidka, islamarkaana sababta ay uga tageenna ay ahayd in laga tiro badnaa, aysan awood u lahayn in halkaasi ay ku dagaalamaan, sidoo kalena ay ahaayeen ciidamo safar ku jira oo jidgooyo loo dhigay oo dagaal aysan kusoo talagelin, islamarkaana haatan ay yaqaanaan halka hubkooda lagu hayo ee gaadiidkooda lagu hayo, islamarkaana ay soo ceshan doonaan. Ma cadda sababta ay kusoo ceshan doonaan, balse waxaa muuqato in odayaal dhaqameed iyo sidoo kale waxgarad ay arrintan geli doonaan, islamarkaana gaadiidka laga qabsaday ciidanka BSF si nabadgelyo ah markaasi lagu celin doono. Balse inta aan gaadiidkaas la celin, xiisaddu waa ay taagnaanaysaa sida muuqato. BSF na waxay cadaadis xoogga saari doontaa Siciid Cabdulaahi Deni ilaa miiska wadahadalka uu kusoo laabto, islamarkaana uu aqbalo in weerarkii lagu qaaday ciidanka BSF uu ahaa weerar gardarro ah, raaligelinna ka bixiyo gaadiidka ay markaasi kala wareegeen ciidamada BSF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suubad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Daawadayaal, qodobada aad warbixintan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada BSF oo markii ugu horreysay jawaab la yaab la ka bixiyey dhacdooyinka ugu dambeeyey ee lagu weeraray qaar ka mid ah xarumahooda ay ku lahaayeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan Codka Dalka News 24 na waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland oo maraya meel xasaasiya. Golaha wasaarada dowlad goboleedka Puntland oo soo saaray go-aan si weyn loogu adkeynayo amniga deegaanada Puntland. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF oo sheegay inaan la xamili karin tillaabada ay qaadeen ciidanka Puntland, sheegana inay jawaab waafiya ka bixinayaan haddii 24-ka saac ee soo socota ay waayaan gaadiidkooda iyo sidoo kale askarta maxaabiista looga haysta intaba. Magaalooyinka Boosaaso, Xaafuun, Gaalkacyo, Qardho iyo sidoo kale Garowe oo laga dareemaya xaalad kacsanaana, xilli ciidanka BSF ay u muuqdaan kuwo qorsheynaya inay ka aargutaan maamulka Puntland haddii aan si deg deg ah aan jawaab waafi looga bixin gaadiidkooda gacanta lagu hayo. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo wada qorshayaal xoogan oo guud ahaan ay la leeyihiin Saciidani, kuwaasoo guud ahaantood salka ku haya in xaaladda ka jirta gobolka Bari si deg dega loo soo gudagalo, guud ahaana lasoo gabangabeeyo, meeshana laga saara khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay ciidamada deegaanka. Ciidamada BSF oo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan magaalada Boosaaso oo caawa aada u sara kacay, iyadoo sidoo kalena ciidamada BNBF iyaguna dhankooda laga dareemayo diyaar garow. Dadka reer Boosaasona waxay dareemayaan cabsidii ugu dareed ee muddo dheer ay kala kulmaan intii ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa Puntland ay wada joogeen magaalada Boosaaso, iyagoo odayaasha dhaqanka, ganacsatadii indheergaadku ay dhammaan ka dalbadeen saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee maamulka Puntland in kaalin weyn ay ka geystaan ayna doorkooda ka ciyaaraan sidii nabadda deegaanka sare loogu qaadi lahay, laakiin gebi ahaanba aysan dhicin wax xiisad colaadeeda oo deegaanka saameyn ku yeelata. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkan kula wadaagaya waraysiga hordhacaad maqasheenna waa daawo doontiine. Fadlan subscribe, like, share si haddaad hore inoogu soo biirin inoogu soo biir oo inala geey fariintan meel wanaagsan, YouTube-kana inala qaad oo meel sare inala geey. Waa hagaag. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland waxay marayaan weli meel xasaasiya. Waxaa soconaya kulamo kala duwan oo ka kala socda magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe. Kulamada qaarkood waxaa galay golaha wasaarada, gaar ahaan wasiirka amniga ayaa shir guddoominayey. Waxaa sidoo kale ka qeyb galay aakhirkii kulamada madaxweynaha maamulka iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna laga hadlayay guud ahaantooda sidii xal deg dega looga gaari lahay xaaladaha ugu dambeeyey ee kasoo kordhay deegaanada Puntland.
Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku adkeysanayaa inay muhiim tahay in si weyn loogu baraarugo tillaabada ay qaadeen ciidanka BSF inay tahay mid guud ahaan ka dhana maamulka, loona baahan yahay in baraarug dhab ah lala yimaado, kaasoo lagu wajahayo xaaladda loogana hortegayo halis kasta oo ay suurtagal tahay inay waxyeello u geysato maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in baraaruga noocaasi uu yimaado, haddii baraaruga noocaas imaan waayana ay tillaabooyin aan la mahdin ay dhici. Sida muuqata arrinta waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay oo isna hadda kulanka qeyb ka ah madaxweyne ku-xigeenka, waxaana guud ahaantood ay muuqataa inay hadda ka shaqeynayaan madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland sidii arrinta loo wajihi lahay. Waxaa la rajeynayaa 24-ka saac ee soo socota inay jawaab ka bixiyaan dalabyo kala duwan oo kasoo baxay odayaasha dhaqanka, indheergaradka reer Puntland oo guud ahaantood dalbanayay in xaaladda Puntland la dejiyo, laguna bedelo xiisadda hadda taagan xal nabadeed, lagana shaqeeyo sidii la isku fahamsii lahaa ciidamada ku wada sugan ee gobolka Bari. Caawa xaalad kacsanaan ayaa waxay ka jirtaa magaalada Boosaaso, Xaafuun iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo Garowe. Guud ahaantoodna goobaha ay sida gaarka ugu sugan yihiin, gaar ahaan aada ugu xoogan yihiin ciidamada BSF iyo kuwa BNBF ba, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sidoo kale waxaa la dareemayaa in xiisad adag ay u dhexeyso ciidanka Daraawiishta iyo BSF ay gaari karta heerkii ugu dambeeyey haddii aan xal deg dega oo waara aan laga shaqeynin si arrintaasi guud ahaanba loo soo afjaro. Dhinaca kale, Cabdikhaaliq Cawil oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysay ciidamada BSF oo la hadlaya warbaahinta markii ugu horeysana ka hadlay xaaladan iyo saameynta ka dhalatay, ayaa waxa uu sheegay inay garanayaan hubkooda markay ka tegayeen ay si bareera uga tageen. Wuxuu yidhi: "Inagu waxaan ahayn safar oo ciidankanagu waxay ahaayeen kuwo safraya oo wadada toos u maraya, duulaanna ma ahayn, dagaalna kuma aana jirin. Si bareera oo gardarra ah ayaa naloo weeraray. Kadibna ciidamadii markay maageen inay isdifaacaan oo khaladka lagu sameeyey iska difaacaan, jihooyin kala duwan ayaa weerar looga soo qaaday oo dhammaan ciidamadii Puntland ku sugnaa ayaa weerar xoogla ku soo qaaday. Inagu ma jirin," ayuu yihi, "gurmad aan dalbanay iyo sidoo kale dagaal kale oo aan ka shaqaynay oo aan halkaas isku daynay inaan gurmadyo isku difaacno, laakiin waxaan door bidaynaa arrinta in wada hadal iyo sidoo kale si kale lagu dhammeeyo. Aakhirkiina waxay nagu qasbeen," ayuu yidhi, "inaan isaga dhaqaaqno gawaaridanada. Laakiin waxaan caddaynayaa gawaaridanada waa naqaanaa halkay yaanaan, askarta nala ka hayana halka lagu hayo waa garanaynaa. Haddii ay sida saxda ah oo in gardarro nala ku soo qaaday inta la qirto hubkanaga iyo gaadiidkanaga naloo fasixi waayana, waxaan qaadayna," ayuu yidhi, "tillaabooyin aan cawaaqibkooda ciddii sababtay inaan qaadno ay qaadi doonto." Wuxuuna si toos u sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi si xoogan looga howlgalo. Dhinaca kale, arrinta ka imaaneysa magaalada Garowe, dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka jira ayaa waxa ay muujinayaan inuu si adag difaac weyn oo u galay ciidanka ay hogaaminayo Genaraal Jimcaale, oo maalmihii ugu dambeeyey difaacyo ay kaga jireen xerada Lugle duleedkeeda waa Ligle laga xareeyey, oo taliyuhu uu ku amray inay galaan gudaha xaruntooda, halkaana ay ku sugnaadaan. Welibana ciidanku ugu khudbeeyey inaysan jirin wax dhibaato ah iyo wax cabsiya oo la qabo marka laga hadlayo khilaafyadii soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale maamulka Puntland. Weli waxaa soconayay wadahadaladii odayaasha dhaqanka. Caawa oo la hadlayno waxaa soconaya kulamo adag oo odayaasha Puntland ee gobolka Nugaal ayaa doonaya xaaladda Jimcaale iyo Siciidani iyo maamulka Puntlandba in la dedejiyo oo laga hortago in xiisadaha hadda taagan ay wax ku milmaan oo xaalka uu isku milmo, taasina ay natiijo xumo baahsan u keento maamulka Puntland. Siciidani laftirkiisu hadda ma doonayo inuu arrinta isku milqanto oo dagaal laba jaha uu isku furo marka laga hadlayo ciidamada BSF oo ah ciidan aada u xoogan, tababaran, hub xoogan haysta, dowladda federaalkana ka tirsan, sida uu sheegay Cabdikhaaliq Cawil oo si cad u sheegay inay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, aysana jirin ciday kaga heebeysanayaan xilliyada safarka ay sameynayaan. Cabdikhaaliq wuxuu sheegay in lagu yiraahdo marka aad safrayso inoo sheeg, xilliga aad socotona inoo sheeg, iyo meeshaad u socoto iyo howlgalkaaga. Waxaa halka marayaan ay yihiin ciidanka qaranka, inay tahay dembi weyn oo uu gelayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuuna sheegay weerarka lagu soo qaadin uu ahaa mid bareera, qorshihiisa la diyaariyey, laakiin iyagu aysan ka warqabin ee ay ahaayeen askar iska safraysa oo jidkooda si nabada doonaya inay ku maraan, kadibna danahooda iyo amni sugista caadiga ay u socdeen ka qaybgelayay. Markaan kusoo laabana magaalada Garowana, odayaasha dhaqanka ayaa doonaya si deg deg ah in loo soo afmeero xiisada ka dhexeysay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni, ooba la oran karo ma ahayn mid aada u weyneed, laakiin markii hore ayaa aada loo buunbuuniyey oo Saciid Deni naftirkiisa ayaa u fahmay arrinta inuu aada u ballaariyo go-aansaday, laakiin aakhirka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa kaalin weyn ka qaatay sidii arrintaasi loo xakamey lahaa. Jenaraal Jimcaale oo markii hore damaanad ku imaanaya magaalada Garowana wuxuu sheegay inuusan isagu haba yaraatee uusan qorsheyneyn ama aysan qorshaha ugu jirin inuu dagaalo iyo rabshado ka abuuro gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, sidaas daraaddeedna ay tahay waxa lagu haystaa arrin gardarro ah oo ay tahay in si deg dega wax looga qabto. Guud ahaan markaan hadda soo aruurino faallada qeybtii dambaan usoo laaban doonaa, bal aan ku wada hakano waraysiga aada hordhiciisa maqasheen oo faahfaahsan oo arrimo badan oo Puntland ah aan saacadihii ugu dambeeyey aan kusoo koobayno. Waxaana waraysigan la yeelan Cabdinuur oo xoogaal u ah xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland.
Waxaa xusid mudan in ciidamada difaaca Puntland ee isugu jira Daraawiishta iyo BMBF ay tallaabooyin dheeraada qaadeen saacadii lasoo dhaafay, sidoo kalena jidgooyo loo dhigay ciidamo markaasi ka tirsan ciidanka BSF, ugu dambeyntiina ay ku qasabtay in ciidamadaasi ay gaadiidkooda bannaan cidlaa uga tagaan, islamarkaana ay ka lugeeyaan. Walow Puntland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay tiro ka mid ah ciidamada BSF, haddana ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Puntland ay markaasi sheegatay in ay gacanta ku dhigtay tiro ciidamo ah oo ilaa 30 gaaraya oo ka tirsan ciidamada BSF ee markaasi fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleba xarumo kale oo kamid ah qeybaha markaasi gobolada Puntland. Cabdimaalow, warka hadda cusub waxa uu yahay in BSF ay war ka soo saartay dhacdooyinka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan weerarada ciidamada Puntland ay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada BSF. Waxaana markaasi haatan war culus uu kasoo baxay dhinaca ciidanka BSF. Kadib iska horimaad dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF ayaa labada dhinac waxa ay markaasi soo saareen hadallo ku aadan dagaalka dhex maray dhinacyada, xilli Puntland goorsii horreysayba ay ka hadashay, islamarkaana eeda ayay dhinacyadu isku jeediyeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada BSF oo lagu magacaabo Cabdikhaaliq Cawil, ahna xogayaha guud ee ciidanka, ayaa warbaahinta u sheegay, gaar ahaan waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan BSF oo watay 8 gaari aruurnimadii Isniinta iyagoo ku jira howlgal amni oo caadi ah lagu hor istaagay deegaanka Laag oo qiyaastii 30 kilomitir u jira ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa si cad waxa uu u sheegay in ay hoos tagaan oo ay markaasi ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ay u hoos tagaan. Sidoo kalena waxa uu si cad u sheegay in dowlad goboleedyada ay xaq u leeyihiin boliis oo keliya, balse amniga guud ee dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay ciidamada xoogga dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay xaq iyo awood u leedahay, kaas oo uu ula jeedo in Puntland ay markaasi ku xadgudubtay ciidamadooda, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay sugaan amniga guud ahaan gobolada dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi xaq u leedahay, ay dowladdana hoos tagaan oo amar ay iyaga markaasi ka sugayaan. Hadalkan kasoo baxay BSF ayaa waxaa kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareertay khilaafka gacanka hadalka ah ee markan dhex maraya madaxweyne Deni iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada ee Puntland.
Cabdinuurow, waxaa jiray go-aano ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland, gaar ahaan marka laga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanadaas oo dagaalada culus iskala hor yimaadeen ciidanka BSF iyo ciidanka difaaca ee Puntland. Go-aanadaasna waxay ahaayeen in wixii hadda ka dambeeya aan marnaba la xamili karin in wax ciidan oo BSF la yidhaahdo ay ama safaro ku sameeyaan ama si xornimo iyadoon laga warqabin ay deegaanada Puntland ku safraan. Go-aanadaas ay soo saareen ma u moodaa inay yihiin kuwo xaaladda uga sii daraya, guud ahaanna kicin kara xiisad culus oo dhammaadkeeda aan la garanayn?
Waa runtaa, Puntland waxa ay soo saartay go-aano culus kadib kulan ay u fadhiisteen golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland. Kulankaasina waxaa laga soo saaray qodobo aada xasaasi u ah oo ku saabsan xaaladda amni ee deegaanada Puntland, waxaana qayb ka ahaa qodobadii ay soo saareen golaha wasiirada, islamarkaana ay amarka ku duldhigeen laamaha ammaanka ee Puntland in ciidan aan ahayn ciidamada difaaca Puntland aysan isaga kala gooshi karin, islamarkaana Aysan isu mari karin deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka ee Puntland. Amarkan ayaa markii ugu horreysay waxa uu saameyn ku yeeshay ciidamada ee markaasi BSF loo yaqaano ee markaasi fadhigoodu ahaa magaalada Boosaaso, kuwaasoo kusii jeeday deegaanka ee Xaafuun. Haddaba maxaa keenay waqti xaadirkan in Puntland ay beegsato ciidamada BSF? Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Deni uu haatan ka degay culayskii ka saarnaa dhinaca ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay xerada markaasi Ligle ee duleedka magaalada Garowe, kadib markii isaga iyo Genaraal Jimcaale ay isu soo dhowaadeen, islamarkaana waan waan dhexdooda laga waday ay keentay in ciidamadaasi dib loogu celiyo fariisimahooda, islamarkaana Genaraal Jimcaale loo ogolaaday in uu tago deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Sidoo kalena damaanad buuxda uu markaasi siiyey odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal in wax haba yaraatee qalalaasa ama xabada uusan ka ridaynin magaalada Garowe. Siciid Deni oo markan fursad u helay in wax culaysa uusan kala kulmin dhinaca Jimcaale ayaa haatan waxa uu rabaa in uu markaasi dagaal toosa uu ku qaado ciidanka BSF, islamarkaana uu ka hortago tallaabooyin ay qaadi lahaayeen ciidamadaasi, maadaama ay ku awood badan yihiin qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay Siciid Deni sababta kolonyada ciidamada ka tirsan BSF uu dhexda ugu galay, islamarkaana uu jidgooyada ugu dhigtay, isagoo heli kara in uu tago saldhigyada iyo fariisimaha ay degan yihiin ciidamada BSF ta, islamarkaana la ogyahay xerooyinkooda oo wax qarsoon aysan ahayn. Arrintan dad badan ayay su-aal markaasi ku abuurtay, waxaana la isweydiinayaa sida Siciid Deni uu uga cabsi qabo in uu tago xeryaha markaasi iyo fariisimaha ciidanka BSF, balse gaadiid iyaga ka mid ah oo wado socda dhexda loo galo oo gaadiidka laga reebto. BSF arrintan waxa ay markaasi sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto, cawaaqibka ka dhashana uu dusha markaasi saaran doono Siciid Cabdulaahi Deni, hadda iyo wixii ka dambeeyana tallaabooyin dheeraad ah ay qaadi doonaan.
Waayahay, gaadiid ayaa jiray laga qabsaday saad sheegtay ciidanka BSF. Cabdikhaaliqna uu sheegay isna inay jiraan ciidamadaasi laga qabsaday oo ay kala wareegeen maamulka Puntland. Hadalhayn ayaa jirta maanta soo baxaysay oo ku aadaneed inay suurtagal tahay hubkaas in dib loo celiyo oo dib loogu celiyo BSF. Odayaasha dhaqanka ayaana dadaalkaas waday. Arrintaas ma fashilantay mise rajo ayaa jirta in arrinta xal lagu dhameeyo oo hubkaas dib loo celiyo iyo gaadiidkaas?
Horta ciidamada BSF marka gaadiidkooda iyo hubkooda ay ka tegayeen, ka tegistaasi ay ka tageen waxay ahayd fariin cad oo ah markaasi ay dirayeen oo ahaa tirada gaadiid aan ka tagnay iyo hubka halkaasi aan uga tagnay waa wax tirsan, islamarkaana aan garanayno cadadooda, sidoo kalena cidda la wareegayso ee qaadanaysana aan garanayno. Arrintaas waxa ay muujinaysaa sida BSF ay markaasi kalsooni ugu qabto in ay soo ceshanayaan gaadiidkaas iyo hubkaas ee haatan u gacan galay dhinaca maamulka Siciid Deni. Wayna sheegeenoo waxay sheegeen in ay isaga lugeeyeen gaadiidka, islamarkaana sababta ay uga tageenna ay ahayd in laga tiro badnaa, aysan awood u lahayn in halkaasi ay ku dagaalamaan, sidoo kalena ay ahaayeen ciidamo safar ku jira oo jidgooyo loo dhigay oo dagaal aysan kusoo talagelin, islamarkaana haatan ay yaqaanaan halka hubkooda lagu hayo ee gaadiidkooda lagu hayo, islamarkaana ay soo ceshan doonaan. Ma cadda sababta ay kusoo ceshan doonaan, balse waxaa muuqato in odayaal dhaqameed iyo sidoo kale waxgarad ay arrintan geli doonaan, islamarkaana gaadiidka laga qabsaday ciidanka BSF si nabadgelyo ah markaasi lagu celin doono. Balse inta aan gaadiidkaas la celin, xiisaddu waa ay taagnaanaysaa sida muuqato. BSF na waxay cadaadis xoogga saari doontaa Siciid Cabdulaahi Deni ilaa miiska wadahadalka uu kusoo laabto, islamarkaana uu aqbalo in weerarkii lagu qaaday ciidanka BSF uu ahaa weerar gardarro ah, raaligelinna ka bixiyo gaadiidka ay markaasi kala wareegeen ciidamada BSF oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda Puntlandna dib loogu celiyo gaadiidkaas.
Ugu dambeyntii, waa sidee caawa xaalka magaalada Boosaaso, Xaafuun iyo magaalada Gaalkacyo oo maanta kacsanaan badan laga dareemayey kadib markii dhaqdhaqaaq bilaabeen ciidamada BSF?
Magaalada Boosaaso xaalkeeda caawa waa uu degan yahay marka loo eego saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada BSF ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen. Meelaha qaarkood magaalada Boosaaso waa laga dareemayaa weli dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul aad u xoogan, balse dadka shacabka caawa wax rasaasa ma maqlayaan, taas oo ka dhigan in markaasi dheg ay u taagan tahay dadka shacabka ah oo xilli kastaba xaaladdu ay isbedeli karto, maadaama haatan odayaal dhaqameed ay arrinta u kaceen islamarkaana ay ku jiraan sidii xal looga gaari lahaa arrinta haatan taagan, Boosaasana aysan gudaheeda xabad uga dhici lahayn ayaa haatan socota. Waawaantaa socotana waxaa markaasi barbar socda abaabul dhinacyada ay wadaan, sababtoo ah ciidanka BSF waxa keliya haatan ay ku qanci karaan waxay tahay in ay helaan gaadiidkooda oo nabad qaba, dibna loogu soo celiyo markaasi xeryahooda ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso.
Waa hagaag. Generaal Jimcaale waxa uu doonaya waxay ahayd, sida horeba xogta aan kugu sheegay, in deegaankaas uu si nabada ku joogo isaga, wuxuuna ballan qaaday inuusan cid oo weerarayo iyo weerar oo wado iyo ciidan oo hogaaminaya midna aysan jirin. Arrintaas oo shaki badan ka muujinaya marka hore Siciid Deni oo aaminsanaa inuu Jimcaale hadduu Garowe tago xabadda bilaabayo, way caddaatay inuusan dagaal iyo midna u socon sida muuqata. Laakiin hadda waxaad moodaa Puntland inay go-aanadeedii hore ay weli ku adkeysanayso oo lasoo saaray xilligii Jimcaale la doonayay in laga celiyo magaalada Garowe, kuwaasoo ahaa inaan ciidamo aan kuwa Puntland ahayn aysan dhex socon magaalooyinka. Laakiin arrinta su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, BSF waa ciidamadii Puntland, Danabna waa ciidamadii Puntland, laakiin hadda unbay sheegeen inay kamid yihiin ciidanka dowladda. Inay ciidanka dowladda ay ku biireenna kama saaraysa inay askarta deegaankaasi ay yihiin kuwo reer Puntland, dhalinyaro reer Puntland, askar reer Puntland iyo saraakiil reer Puntland, laakiin keliya uun ciidanka dowladdu waxay ku yihiin biroolkaas iyo mushaaraadka uga soo dhacaya. Si guud marka xaaladda la isugu soo koobo, magaalada Boosaaso weli waxaa ka jirta xaalad kacsanaana, welina waxaa ka jirta cabsi baahsan oo u muuqata inay xilli kasta iyo waqti kasta ay wax dhici karto, tan iyo inta ciidamada BSF laga soo wareejinayo oo gacantooda ay kusoo laabanayso, maxaabiista laga hayo lasoo daynayo, maamulka Puntland arrintaas ay raaligelin ka bixinayaanna xaaladdu sidan ayay u taagnaan doontaa. Laakiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ayaa hadda si adag arrinta ugu howlan oo doonaya labada jiho, gobolka Nugaal dhacdooyinka ka jira iyo sidoo kale gobolka Bariba, in guud ahaan si deg dega lagu soo gabangabeeyo. Wixii warar oo kasoo kordhay deegaanada Puntland halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan haddaad hore noogu soo biirin, hadda inagu soo biir oo subscribe, like iyo share na sii. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share na sii. Waad mahadsantahay daawade, la jirkaaguna waa ii muhiim. Mahadsaneed.